Bismillaah. Awalow waxaan salaamaya idaacadda Mustaqbal, agaasimaheeda, shaqaalaheeda, wariyayaasha oo maanta isiiya fursada qaaliga ah ee aan uga hadlaayo, maxaan ku leeyahay, baaqa nabadeed uga hadlaayo. Marka salaam bacdigeed, waxaan baaq dheer usoo jeedinaa beelaha walaalaha ah ee ka dirirta ku dhex martay gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Cadali iyo Raagaceele.
Waayahay, haweenkii gobolka ayaa ka mid tahay, halka aad ku sugantihiinna waa Jowhar. Ka haween ahaan maxaa idinkaga qorshaysan kaalinta aad ka qaadanaysaan daminta colaadaha ka taagan deegaanadaasi?
Horta annaga waxaa nahay haweenkii, haweenkuna mataqaanaaye xanuuno badan ayuu leeyahay oo uga imaanaya dagaalada, sida maxaan ku rahdaye wiilka dhimanaya hooyaa dhashay, ninka dhimanaya gabaro qabaa, maxaan ku rahdaye isheeg, dhibaatadaas horta qofkay aaba leeda waa annaga. Waxaan leeyahay gabdhaha oo anoo ku hadlaaya ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe codkooda anigoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay dagaalka joojiyo. Waxaa kaleeto nooga qorshaysan inaan marka ugu horeyso horta baaq nabadeed aan gaarsiino, wabacdeenna aan u tagno oo mataqaanaaye aan dhibaatada meeshay ka dhacday aan tagno, insha Allahu tacaala, wax oo noo qorshaysan insha Allah.
Waayahay, weli maamulka Hirshabeelle ma jiraan daminta colaadahaasi waxyaabay u adeegsanayaan haddii ahaa lahaayeen inay ciidamo kala dhex dhigaan?
Maalintii ugu horreysay oo shaqaaqada bilowgeeda ahayd waxay sameeyeen maamulku aaday isugu howleen, waxay geeyeen ciidamo kala dhex gala. Ilaahay qadartiis wax dhima raba horta cidu celima karto, laakiin dadaal dheeraada waa la sameeyey. Haddana waxaan leenahay ha la dhegaysto. Waxaan ku leeyahay culimadiinka, indheergaradka, madaxda, maxaan ku rahdaa sheeg, taliyayaasha ciidanka waa inay dhegaystaan labada beelood oo aysan shalay dagaal ka dhacay aysan mar labaad ku laaban. Inuu maanta dhaca xataa waa macquul, kama warrano, laakiin shalay wax laga xumaada ayaa ka dhacay. Marka waxaa codsanaynaa dib dambe inayna waxaas u dhicin, dhegaheyna inayna soo gaarin. Walaalaheenna ha kala joogaana, ha kala joogaanaan leenaha.
Waayahay, dagaalku muxuu salka ku hayaa? Ma dhuldaaqsimeedba mise ceelbiyoodyo iyo waraal isku haystaa?
Horta dagaalkanu maxaan ku rahdaa daaqsin iyo biyaba intaba ma ahan. Colaad waxa waaye horta balaaya kacid bakaylay leedahaa la dhahay. Waxaana waa wax waxaan ku leeyahay nin maxaan ku rahdaa aan xisaabtamayn oo sameeyey. Waxuna waxay leeyihiin qabashay leeyihiin moogi, haddii la daayo dhibaato badanay saameynaysaa oo dadka saamaysa, ma fahamta?
Waayahay, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmadaasi Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe? Sidoo kalena baaqa u dirayso maamulka Hirshabeelle muxuu yahay?
Dadaalna way sameeyeen, haddana waxaan sii codsanaynaa mid degdeg ah, gogol nabadeed inay fidiyaan, isu keenaan labada beeloo walaalaha ah. Waxaa la yidhi meel warkaaga aada warma looma qaato. Waxaan codsanaynaa dawladdu inay sida ugu dhaqsiyaha badanne ay xil iska saartaa, ama dawladda dhexe, gaar ahaan dawladda Hirshabeelle. Waxaan rabnaa inay mataqaanaa ka qaataan qayb libaax. Haddana waa filaa inay ku howlan yihiin, laakiin waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas hala gaaro, hana la kala badbaadiyaan leeyahay.